Waxaa laysoo sheegay in laba gabdhood oo Ceerigaaba ka yimi in lagu kufsaday Lascaanood, weliba dad fara badan ku kufsadeen. Kiiskaas maxaa xogtiisa nooga haysaaba? War naga sii. Nimankii xabsi ma la xiray, ma la qaqabtay? Sharciga Khaatumo muxuu ka qabaa haddii gabadh la kufsado, weliba si arxan darraa loo kufsado? Ninka sharciga muxuu ka qabaa? Bal soo dhowow.
Ni horta waad mahadsantahay, waa su-aal qurux badan. Dadka qaybihiisa kala duwan, qayb waxay u artaa in la qariyo, qayb waxay u artaa sumcad dil maamul iyo magaalo. Aniguse xaqiiqada ka sheegayaa, falkaa foosha xun waa fal Soomaali badan caadaysatay, deegaanada Soomaaliyeedna ka wada dhaca, waana jiraa, wuu dhacay. Raggii geystana gacanta lagu hayaa, waa la wada xukumay oo boolisku kole warqadii boolisku soo saaray waad aragtay, baraha bulshada taalaa. Raggaasi way wada xidhan yihiin, dhammaanteenna waa ka wada xunnahay, rag iyo dumar.